Waxba kuu ogoleen, Isaaqna waxba kuma ogola. Eeg, nin Dhulbahantaa baa tahay, SSC Khaatumaa tahay, waa inaad dantaada meesha kugu jirta, waryaa. Waa inaad tagtaa, waa inaad albaab walba garaacdaa, waryaa. Waxaa li dantaada maqaaray baa loogu seexdaa, waryaa. Annagu Xasan Sheekh weji kama lihin, isaguna weji nagama laha, laakiin dantanaa gashay. Dantaada hadday gashana, waa inaad qofkii dantaada kaa gasho, waa inaad dantaada, waryaa, ku qaadataa. Midda kale fiiri, siyaasaddu ma laha saaxiib joogto ah, dan joogto ah bay leedahay. Nimanka siyaasiyiinta hadda Xamar jooga wada wada cunaya, dee isma jecla, laakiin dan baa isu keentay, ismana rabaan. Xasan Sheekh cidna ma rabo, nimanka maamul goboleedyada la joogana Xasan Sheekh ma rabaan, laakiin danay isugu yimaadeen, danay ka wada hadlayeen. Annaga midda kale, madaxweynaheena waa loo yeedhay. Madaxweynaheena meesha ma tegin, markuu tegayena lama casumin, iyagaa u yeedhay, yidhi kasoo qayb gal, iyagaa soo doontay, invitation u diray. Madaxweyneheenna wuu sheegay, wuxuu yidhi anuu madasha iyo arrimahaas kama hadlin. Madaxweyneheenu shafar shaqo u baxayaa madaxweynuhu, wasiirka warfaafinta yidhi, qoraalaa laga soo saaray. Midda kale fiiri, innagii laftirkeennii inaynu sidii u hadalno cadowgii waa laga fiican yahay. Ha, maxaa adiga iyo luuqad kaa dhigay ninka Isaaqa Hargeysa jooga oo leh madaxweynaha lama casumin ama Xasan Sheekh bay hoos fadhiya? Maxaa isku luuqad kaa dhigay? Geestiiro madaxweyneheena caadiya ama ninka Kabtan Ayuub la baxay oo maalin walba madaxdeena iyo maamulka nacaayo dagaal kula jira iyo adiga maxaa isku luuqad kaa dhigay adoo Dhulbahanta sheeganaya? Shakaalow, madaxweynahaaga in lagugu dira ma aha. Madaxweynahaaga hadduu Israa'iil ku geeya, waryaa, waa inaad soo cabtuntaa. Waad aragtay Kabtan Ayuub, Siciid Deni buu mar walba difaacaa, shar iyo khar buu ku difaacaa. Maxaa adiga kuu diiday inaad madaxweynahaaga iyo dadkaaga dhinac ka raacdo, waryaa? Dhulbahanta maxaa ka qadar horta?
Waxay dhegeyso, waxay dhegeyso, waxay
Maxaa ku dhegeysanayaan adeer? Adigii baa dadki madaxweynaha kaga soo horeeya.
Laba wax way kaliya wallahi aan ugu Xasan inuu
Waxba ma kale ahee, inaad caqliga isticmaalo, feker. Meeshan dad cadowa kaa buuxa, way ku daawanaya, way kugu wiirsanayaan. Annaga markaa ha noola imaan waxyaalaha inaad shakaalo nin dhalinyaro baa taa, waa kula talinaynaa inaad dadkaaga dhinac ka raac. Madaxweynahaaga hadduu Israa'iil aadana, sacabka u tun. Hadduu Garawa tagana, sacabka u tun. Madaxweynahaaga ha ka hor imaan. Innagaa dooranay, waxaan u dooranay wax noo qabto, waan ku taageersanahay. Mandatekiisu markuu dhammaado, inaadan wax waa diidi kartaa, waxna waad ogolaan kartaa. Waa inaad tiraahdaa "Madaxweyne, anigu waxaan waa diidana," laakiin
Arkow, khudbadiisii Talyaaniga dhegayso, wuxuu yidhi waxa fiican dadka SSC inay madaxweynada ku daba faylaan.
Ha, wuu ku saxsan yahay, ha.
Marka horta mid aan isla fahanno, anigu wallahi aan uga soo horjeeday. Anigu waan taageersan inuu bartaa tegay madaxweynuhu, inuu Xamar tegay, inay dir Xamar kaga xiratay, waxaasoo dhan waan taageersanahay, ma garanaysaa? Anigu waan taageersanahay. Meelaha qofkii ii sheegi karna ma
Inta maxaad annaga shakaalo nagu haysataa, nagu dhaliilaysa? Annagu Xasan baanu kaa xignaa darabtid cay hadde.
May, wallahi inaad UK adigu xitaa hadda kasantay dhegeysa.
Maya, de waad igu dhaliishaa. Anigu haddaa Xasan Burdaanana haddaan raba anaa caayo, cidna anu kama baqo, waa taqaan.
Qof kasta xor. Hadda gabadha inta ila fadhiday, wallahi aan wax kale waxaa intan kor waxaa yidhi waan taageersanahay inuu madaxweynuhu bartaa tegay, waxaasoo dhan waan taageersanahay.
Maya, shakaalo, waad iga gardarantahay. Xitaa aniga 10 jeer baad ii tuubaraacday, 10 jeer baad i cayday, waan kaa laandheeray.
Ay raallahu, ay raallahu, ay raallahu.
Laakiin anigu waana wada shoolad inaan ka socda adiga dhoocisha yar ee qolka soo furatay, hadalka qaadada lagaga soo gurayo iyo midka ootiisankaa ee ay ugu qoran tahay maxaa la yidhahdaa, geeljir oo Dhulbahanta, isagoo qabiilkiisa tuka carra qabiil kala sheeganaya.
Yaa jira.
Waa ka laandheere, waxaa sax tirahdaa waa ciyaalka yar, waa GBA ka laandheere. Laakiin aniga UK baa la yidhaha, shooladayda haddaad soo kortaan waa idinka xiranaya, aniga cidda kama xishoodo.
Shakaalo, gabadha
Bas kala badbaadi.
meelaha ka dagaala, laakiin gabadhaa ka fogow. Anu talaa ku siin lahaa.
Tayar war tayar anaaba ilbixiyo ku dhahay amina qol soo furfuro wax, laakiin waxayba iga dhamaan weyday, anigaba iga dhamaan weyday. Laakiin anigu wallaahi billahi inaan ka xishoonayn, anigu cinda kama xishooda, arka way taqaana. Laakiin waa ka laandheeray, war ciyaal yararoo aad eedow tahay, ka laandheeray, ka laandheeray, ka laandheeray, waa ka laandheeray.
Weliba dadka dadku ma ku yaqaanaan.
Laakiin wallahi maanta wallahi been kuu sheegay UK kowdhi.
Kanaa roomba horta midka la yiraahdo geljira waaba indhala-aan. Asalaamu calaykum, nayaa UK, nayaa UK, commentibu bay igu soo caayaa kaas. Kaa horta waaba ka xidhanaya, si toosa maalin uga xidhanaya, waa ka laandheeray.
Geeljira qabiilkiisa muxuu sheegan waaya horta?
Adiga horta kuma cayn UK.
Reerkiisa waa ognahay.
Anigu miyaan ku caay malaha?
Maya, shakaal ima maago, wuxuu ku fiican yahay shakaal wiituu baraacaa mooye, personal ima maago.
May, Shakaal waa boqor wey. Shakaal oo soo dhow garad. Anigu
Ah, shakaal wiituu baraacaa mooye, laakiin gabadhaa yar iyaduna ima maagto, laakiin kaasaa imaaga.
May, kaa xuna Geljira isagoo reerku sheeganaya ma Dhulbahantuu sheegtaa? Dhulbahante maaha. Bal car soo qabta hadda.
Sababtuu ka soo carray raan iyo caqliga ka xoro inta la yiri abtirso.
Ha.
Sorry, telefoon baa ii soo galay.
Geljira u sheergareeya, Geljira yuu ugu jiraa.
Hadoogu sheekeyneen mar hore naga daa. Maya, shakaalkani waa iska adigu
Maya, Geljira waa foosto weeye
Shakaalow, aniga ama Burco kusoo qoro ama Saylac kusoo qoro ama Sacad Muuse sheegatid kusoo qoro, aniga shooladayda ka fogo.
Anaadi waa isfahan, anaadi waa isfahan, waa isfahan bas.
May, bes waa dhamaatay.
Dadkuna Sacad Muuse weye, shakaalna waan arkeen.
May, Shakaal isagoo nin dhalinyaro Khaatuma aaminsan, laakiin siyaasaddu
Waxaa lagu Burcadan hadda 7 days bay saarnaanaysaa insha Allah.
Shakaalo cadowgeennaa badan. Shakaalo, madaxweyneheenna iyo maamulkeenna waa la neceb yahay. Mar haddii la neceb yahay.
Maya, shakaal wuu eeg, shakaal madaxweynaha waad caayi kartaa, Personal baad u tahay. Burdaanana waa nin xun, aniga hadda kule waa autism, waa oday jiran weeyaan. Laakiin aniga baad iga dhex aragtaaba Xasan, anigu Xasan baana odayga autism.
Wallahi aan u oranin.
UK qol bay soo furataa, dadka bayga u qabataa, dadku ra'yi kala duwan bay ka hadlaan. Maxaa loogu mashquulayaa? Midda kale, UK waa xorda, cidda rabta ha taageerto. Maxaa qofka
Walaa cid lama taageero aarka, anigu odayga autism kama taageero, soo anigii kuuri odagu mid ma taageero.
Reer he war reer Caligeri maaha kaasi, reer buu u nikiyaa inaad ranugu soo.
Ree Caligeri, war Caligerigo kaasiba hadduu Caligeriya, Caligeri dhan baaba u gooyey.
Wareer Maba ahaba, reer kaluuba sheegtay, anaa og, dad baaba igu lahaa.
Haye, ku soo.
Weliba xitaa waxaa arkay gabadha ilma adeer yihiinba oo reer kale ah oo salaamaysa in adeer ii waran ee isdhundhunkanayaan baa arkay. Marka ma aha in adeer geel jire ma aha Caligeri, anu ma garanaya de Yonisow in adeer dee naga daa. Caligerigu waa reer dad dhig laho weeyaan.
Midda kale Yoonis baaba soo geliyay ninkan TikTokta.
Ha, ma Yonis baa keenayba? Yonis maadaa keenay garaad, maadaa nagu soo fasaxay.
Yoonis.
Yoonis umuud ka soo baxay.
Waa soo geliyey buu yidhi, foostaan ahay.
Cali Gari ahaan buu wataa.
Saa noo sheegay.
Yonis Yonis waxaa waaye ninkii qofka Cali Gari uu wataa, isagu wuxuu doonaba ahaadee. Yonis waa qabiili.
Maya, saa noo sheegay geeljiraa
Waxaa la yaabanay ugaaryaha oo dhan baa igu soo rawaxaa, weliba Nuur Axmedka, mid kaloo hadda Nuur Axmedna wuu igu soo rawaxay. Ugaaryaha Karaabi Hussein iskaga baxay bay igaasa saqaalad ka qaato.
Ma inaad ugaaryaha gadaa nimankaas.
Mid kalaa igu soo rawaxay xalaa dhan, Darwiish geerar bay iga cisay, war gabadha iskaga fuq, naagtana iga soo booday, waar iga iskaga fuq, waa laiga fujiya.
Armuusan ahayn ba reerka inaadeer ninkaasi.
Acuudu billah, nacalaa ugaaryahan idinku taala haddaan idinka bixi waayey taal.
Ma inaadeer adigu dee reerka ka laandheera, maxaa khaldan? Ugaaryahan kusoo noqon.
Hadda mid ugaaryahan laiga fuji waayo, doqon waayo, oo igu soo rawaxay.
Haddaba ugaaryahan baa.
Walaahi bilaa shakaala ugaaryahan buu sheegtaa, waa kii saddexaad igu soo rawaxa.
Ugaaryahan hadda gabadha ka fogaada, maxaa khaldan? Gabadha waa laleeyaa xubada.
Garaga waxaa kaa rabaa dhaka balaadha ka xir haddii ay xitaa kugu mashquulaan sida caadiga, anigu waan kula karbaashayaa, dhegeyso.
Inaadeer ugaaryahan ka fogo, wallahi waa tolka inaadeer, weligaa tolka ha ka xidhan, waa ceeb. Weligaa dhulbahantana ha ka xidhan.
Igu soo rawaxeen maalin walba mid un dhalaa un baa soo gala, salaamu calaykum anagu mani.
Dad gadaal laga soo
Taakoo dhan bigsha wuxuu yidhi war UK ka fuq, mid ba iska kaylaalaadiyey, naagtani waa salan, naagtani waa Darwiish geeral UK, war gabadha ka fuq, war gabadha ka fuq. Ka fuqi maayo, waa layga tuuray markii dambe. Ka waran adugu ugaaryahan buu kaasina ahaay bala kugu dhaca.
Inaadeer Laakiin aan mid kuu sheego, qofka ugu qadiyada badan baa taa ugu laandheereysan, wallaahi billah. Anu dadka waan aqaanaa TikTok jooga.
Kaasina Nuur Axmed baa igu soo rawaxay.
Ka difaaca sharaftiisa.
Wallaahi billah.
Wallaahi billaahi tallaahi, UK qof kaa laandheereysan oo
Iga xishooda dee, meesha ma doqon ma waayaan ilaa kaaday doqon ma waayaan iga dhamaan.
anigu TikTok intaasoo sanaan jooga, weli ma arag qof sidaa u hadasho u hadla. Adigu cidna uma leefleeftay, uma nikisid. Dadkan kale ku haysta dad bay u nikiyaan inaad ogow, waa dad lagugu soo tuuray, waa dad dhabarka laga soo dharba, waa fuusto reerka. Markaa ha u caayan inaad ilaah baan kugu dhaarshay UK dadka noocaasa ha u caayin, waa foosto lasoo riixay. Ku soco.
Bay bal shakaalka laagaabkaa sii bal ku soco.
Shakaaba ku
Akoonti kala leedahay, macnaha akoonti blogga ka saarta jirta adigu xitaa.
Aniga
Ha.
Laba akoon baan leeyahay haa, dee maalmaha mid baa kaa baloogay, waa kaa qaadan, laakiin mid dee wuu iska kaymaagaa un, war waa ninka yaa iga daba reeba.
Wallahi gabadha way kaa la dheereysay aqoon.
Wallahi anigu ma caynin, may waa u
UK daa aqoon u lahaan lahayd, wallahi.
Maana caynin, ma garanaysa, maana caynin, may waa u
Maya, waa meel kastaan tago saddex weeye, kowdhe isagii geli jiray UK. Eeg, laba qof baa isdiriraya, waxbaa UK TikTokta yimid, UK baa keentay, UK baa ka dambaysay. War xaggee uga dambeeyay anigu? Wallahi intay tagaan UK baa ka dambeeyay. Xitaa waxay igu yiri, maxaa ku dhahdaa, garyaqaan baa igu yiri, kaalay gruub yar yaroo lacag ugu soo qaata miyaa jira? Wax walba waxay leeyihiin UK baa ka dambeysay.
Hadda saaxiibtaa ma garanaysaa, waa iga dhaxay mugta, hadda wax soo qaraxdhaysaa shakaalo, anaa commentiga la eeganaysaa mogtahay.
Shakaalo, laakiin adigu gruupka la socoto isaga hadh inaad gruupka aad la socoto isaga hadh. Soo dhow inaad gooja cadde gabadha qofkay ugu qoran tahay.
Hal mar wax ma dhihi karaa?
Haa.
Shakaal waa heshiin, laakiin shakaal
Eeg, waxaan rabay inaan idhaahdo abgaalka, qof kasta oo abgaala car Xasan Sheekh kucay indhahu kaaga soo dhacaya. Majarteenka sidoo kale.
Haa, Siciid.
Maxaa yacni qabiil kasta sheeg, Xasan Isaaqa sheeg, Muuse Bixi wax ka sheeg, indhuhu kaaga soo qabiilka. Laakiin Dhulbahantaa la dhaho, waxaan la yaabay iyagiibaa dowladooda u tuubaraacaya oo madaxweynahoodii kasoo horjeesanaya. Waa tan la yaabay moogta.
Dee
War madaxweynuhun xitaa hadduu khaldan yahay waa inaad saboot
Hadda u sheergaray gabadha Sahra ugu qoran.
Ma Madaxweyne leedahay Khaatumo.
Qol war balmuu naga galo yada khaatimo hooste muxuu kana Hadda gabadha naga tuurdee kan uu xanuunsan yahay mental, dadka mentalka haliska noo soo saaraysa meesha.
Noodee maxaad lacagtamaysaa? Waxba boqol qof weyn. Naama tilmaniye, nala hadal.
Waa isaaqi waalwaalnaa wardaabta Muuse Biixi kiniinka soo qaatay.
Miskiin baa tahay, iska deg adeer. Hadalku khasab aad lala hadal.
Maalin dhaweed waxaa dhacday, wallaahi bilaa, naag ba waxay ku caysay Khaatumo qol. Wa haddaan ku idhahdo waxa saarnaa gabadh sahre la yiraahdo halkan timaada, markaasaa lagu karbaashay, la yidhi albaabkaa laga xidhay, ma siyaasad buu yaqaanaa, markaas qolka iska saaranta. Waxaad moodaa tiirkii magaalada. Hees waxaan soo xasuustay, war haddaadan tegaynin ama aadan tumaynin, ma tiirkii magaalada, tiirkii magaalada weeyaan. Way saaran tahay maanta oo dhan. Gabar yar oo calanka Puntland sidataa maanta o dhan waxay ku karbaashaysaa madaxweynaheedii. Markaasay naagtii qolka lahayd ba waxay tiri, oo mawduuca iga xidha, barnaamij kalena u saaran. Way saaranta, saasay u saaran tahay tiirkii magaalada. Mar dambay soo baraarugtay sidii inay joogto meeshii geedkii doqon mawaayo yaa la dhihi jiray. Salaamu calaykum. Na calaykum salaam leyna meesha ka jirta Comment ugu qoran.
Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran?
Sahraa ugu qoran waa meelahanay timaadaa, calanka Khaatimo u saaran. Anu runta ma sheegna ayaa magac iska dhig ma guura.
Hadalka noo dhigtay, waxaa laga yaabaa inaysan Dhulbaanta ahaynba. Maxaa khaldan?
Waa Dhulbaanta, waa la yaqaana, waa la yaqaana, si toosa, si toos ahaa.
Ama autism bay qabtaa marka waa yahay. Maxaa dadkan ka khaldan horta? Dad wada xanuunsanaya.
Badan bay u baahan yihiin dareerin badan.
Inaad armaya TikTokta waxaa lagu soo daayay dadkii xanuunsanayay.
Shakaalkan wuu iska fiican yahay oo isaga xagga Qaatumaadii laga bara meeg buu qaatay, intaasuu kaga fiican yahay.
Ma dheer wey shakaal isagu, laakiin siyaasaddu safaasire xoogaa.
Ayaa dhaweyd ba mid meeg u qaadanaya, waan u jeeday, wuu iska yar fiican yahay.
Shakaal waa hadlaa, shakaal waa hadlaa.
Yani waa YouTube dhacday maalintaas meega qaadanaya ku jeeda moogtahay idka ay gaarsiisay laakiin
Adaa lafta gabadha u keenay shakaalo.
Kala
Warde aaway dee nimankii Khaatumo, dee ninka iska celi meesha waxaad ka
Waradha qofkani muxuu rabaa maanta hore inoo soo qabsanaya? Bal qofka la hadal UK inaad
Maxaa dhacay?
Yaa qarankii.
Meeshu ma qol Khaatumo furan ba? Aanay public
Adigu yaa rabtay uuna soo dhowo.
Kuunsanaynaay maxaa?
Yaanu rabnaa maad Soomaalihan.
UK u daa.
Meesha Soomaali ma joogto.
Soomaalidii Soomaali baroray duntay.
Soomaali Khaatumo la baxday oo Khaatumada idinku cusub.
Adkaata.
Yaa inaad ar.
Maxaa ku qabanaa hadda?
Waa dee dadkaaban islahaaba aad bal dee la saaxiibtid oo dee bal aad hawsha la qabatid waxay wadaan.
Wadhiyo caawa Saleebaan Gaal baa dhintay, ma maqashay?
Wallaahi.
Ma odaygii baa dhintay?
Wallaahi.
Ma dhici karto.
Odayga istaagu ka dhacaa la yidhi caawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Wuu ku daayay.
Hadduu dhintay taa iminka inta firdhiyana uu dhiman doonaa aroortii hadduu isna dhintay.
Hore Facebookyada soo fiiri.
Wallaahi inaad Ilaahay aanad malaa ka xishoonaynba adigu. Adiga isagu isku min inaad kala hordhiman yaa war haya inaad.
War beenta maxaa kaaga sameynaa doqoyo? Hore soo fiiri Facebook.
Caabudaa Ninkan wuu dhintaa lagu Maxaa kaa khaldan?
Ii wad, ii wad, ii wad.
Qof walba
Waa wararkay deeqee.
Annaga ma qof nool baan oran lahay wuu dhintay haddaanan kuu sheegin.
Wareedha Maxaa la calaacalay?
Dee miyaan maqlay haaye?
Dee oras Facebooka tag, soo eeg, soo eeg.
Facebook waa beenba.
Yaaba sug.
Inaad ar.
Oo odaygaas nin hayna ka dhintay, maxaad ku faraysaa? Habar Jecla boos fiican ba tegaysaa, Habar Jeclaa tabasa.
Anigu Habar Jecla ma nihin be.
Ilaahay baa ka dilay niyo odaygaas dadku.